Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Dalagyada bariiska iyo qamadiga ayaa ah kuwa ugu badan ee bulshada deegaanku ay u isticmaalaan cunto ahaan iyo ganacsi ahaanba, kuwaasi oo inta badan dalka iyo deegaankaba ka soo gala dibadda. Ha u badnaada bariiskuye. Qamadiga ayaa isagoo ah mid siyaabo kala duwan ay bulshada u isticmaalo, isagoo inta badan ku kooban degmooyinka gobolka Faafan oo ah mid la isticmaalo xilli roobaadka keliya. Maadaama roobka looga faa'iidaysto, waxaa muuqata in baahida loo qaba deegaan ahaan uun una dabooli karin qamadigan ku soo baxaya roobka. Haddaba, si loo yareeyo dalagyada dibadda laga soo iibsanayo, waxaa dal ahaan la qaatay in la hirgeliyo mashruuca qamadiga ee waraabka ku baxa oo laga fulinayo dhulka jooggiisa hooseeya ee uu ka mid yahay deegaanka Soomaalidu. Waxaana muddo haatan laga joogo 3 sano deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, laga hirgeliyey mashruuca qamadiga waraabka ku baxa ee Shabeelle, kaasi oo looga faa'iidaysanayo webiga. Waxaana cilmibaadhis lagu xaqiijinaya laqabsigiisa laga sameeyey gobolka Shabeelle, kaasi oo lagu guulaystay. Macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo bahwadaagtiisa kaashanaya ayaa xoogga saaray sidii uu dalagyada ay bulshadu aad u isticmaalato natiijo looga gaari lahaa, oo uu ka mid yahay barnaamijka qamadiga waraabka ku baxa. Xarunta Doolo Cadow oo ka mid ah xarumaha cilmi baadhista ee macadka ayaa markii u horreysay soo bandhigtay natiijada tijaabooyin ay muddo waday oo ay ku samaysay afar nuuc oo beriisa iyo laba nuuc oo qamadi ah, kuwaasi oo la xaqiijiyey markii u horreysay inay la qabsanayaan deegaanka degmada Doolo Addo, iyadoo laga faa'iidaysanayo khayraadka webiyada. Macadka oo ka faa'iidaysanaya natiijada ay soo saartay xarunta cilmi baadhista ayaa bahwadaagtiisa aan dawliga ahayn iyo kuwa dawligaa ku marti qaaday goobta xarunta Doolo Cadow, halkaasi oo loogu soo bandhigay dalagyada kala duwan ee macadku ku guulaystay si ay qayb walba kaalinteeda u qaadato.
In khibradda la kala qaato oo xarun walibana ay aragto, waxaa weeyaan iyada oo xarumihii cilmi baadhista la wada yahay, xarumaha laftoodii waxoogaa dee in nin walba xusul duubo uu hadhow yidhahdo sanadka soo socda aniga inaan qabto weye ayaa ugu muhiimsan. Muhiimadda waxaa weeyaan cilmi baadhista waxa ay tahay, anigoo mahadcelintayda ku sii wadaya dadka maalgashiga sameeya ama warshadaha leh. Waxaan leenahay 300 oo kilomitir oo ku taa oo ugu sokaysa Nageyle, haddii qamadi ay ka bixi jirtay Doolacadday ka baxaysaa maanta. Marka muhiim ma aha inuu qofku yidhaahdo anigu, maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga yaabaa inaanan shakhsiyan beeri karaynin waxa aan rabay inaan beero ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo. Laakiin waxa weeye waxaa la isticmaali karaa dadkeena beeraleyda ah haddii la tuso oo annagu aan ahayn sahan ama horseed u ahayn cilmi baadhis ahaan, in aan tusno dadka inuu dhulkeenna wax ka bixi karayo inaan tusno. Annagu beero badan ma beeri karno, intanaaba taakarooni weeye, sababtoo xaddaasaaban leenahayba waxaa xaddaa ka dhigaya shaqadeenna noocaasa. Inta kale waa inay usii gudubto ciddii hawshaa qaban lahayd. Xafiisyadan kala duwan ee sectorka ama bahwadaagta beeraha ah waxaan isugu ururina isugu keennayna waxa weeye iyagoo aada u mahadsan oo maxaa la yidhaahdaa 5 cisho ruux mas-uula oo xafiis aad ogtihiin hawsha u taalla oo 5 maalmood adiga inuu intan kula arko kuu huray, waa wax aada loogu farxo wanaagsan. Ka go'naanshaha iyo maaragtay dadka inay diyaar u yihiin in de wax la qabto, dadka la dhiirigeliyo ayaa maxaa la yidhahdaa meesha ku jirta. Xafiiska waraabka in la yidhahdo maxaa dadkii idinka xaggiina ka qaban kartaan fursadaha fududaynta xagga waraabka la xidhiidha. Xafiiska iskaashatooyinka dadkii sidii loo dhisi lahaa inuu sameeyo. Marka guud ahaan sahankii waxaan isleenahay waan ku guulaysanay. Reerku inuu guuraan rabnaa, waxaan la nimid reerku wuu guurayaa, wuxuu u guurayaa meel ka barwaaqaysan meesha uu hadda degan yahay. Intaan hadda soo soconnay, boodhkaan soo dhex soconnay iyo jawigaan dhex taaganahay hadda way kala duwan yihiin. Inkastoo la odhan kara de webigu way ka yar durugsanayd, haddana ilaa dhulkaasi waa dhul webiguna gaari karo, biyuhuna gaari karaan. Waxay u baahan tahay keliya inaynu u diyaar garowno. Marka sahankii geedigaasuu keenay, waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo kolleyba saan qorshahu inoogu jirtay maanta, maadaama hadda halkan kulushahay, Oo in badan aan aada loo sii fadhin karin in galabta inagoo idil hay-adaha iyo maalgashadayaasha, warshadleyda, xataa ganacsatada kale ee aan maanta hadda saaka inala soconin, galabta inaan shir isugu wada nimaadno oon ku wada tashanno, oo annagana na la yidhaahdo waxaya waxaya waxaasaa idinka dhiman, xarunta cilmi baadhista ee Doolo waxaasaa la rabaa inay kusii darto, macadka cilmi baadhista si guud waxaasaa laga rabaa inuu kusii daro, xafiisyada kalena cid walba la yidhaahdo dowrkiina idinkuna sidan u qaata, maamuladii la yidhaahdo dadka sidaa ugu jiheeya, ilaa cidba dowr bay leedahay. Hay-adaha wax badan iyagoo qabta oo xagga waxyaabahan la yidhaahdo kanaalada irrigationiska iyo ka sameeya, intaan ka warayno 100 mayl laga soo bilaabo ilaa iyo Doolacaddo shaqooyin badan ay hayaan, kuna heshiinay saaka inaan wada booqanno oo meelaha ugu muhiimsan insha Allah berri qorshe aan ka dhigano, ku darsanno, haddii mar shaqadan aan usoo baxnay inaan fursado badan oo kale uga faa'iidaysano.
Run ahaantii waxaan is leeyahay waa markii ugu horreysay degmada Doolacado ama gobolka Liibaanba tijaabo lagu sameeyo dhanka bariiska iyo dhanka qamandiga. Laba nooc oo qamandiya iyo afar nooc oo bariisa ayaa lagu tijaabiyey oo macadka cilmi baadhistu uu ku tijaabiyey inuu ka bixi karo iyadoo la isticmaalayo webiga Ganaale. Waxaan is leeyahay bulshada aaggaa ku nool oo runtii maaragtay, maadaama bulshadeenu ay xoolo dhaqato u badan tahay, inta badan beeraha ama wax soo saarka beeraha dadkeenu hadda ka hor aada uguma baraarugsaneyn, laakiin tijaabadan hadda la sameeyey waxaan isleeyahay waxay wax badan kusoo kordhin doontaa in bulshadu ay ku baraarugaan in bariis iyo qamandi lasoo saari karo mar haddii dhulkiina la hayo, biyihiina la hayo, in webiga Ganaale laga faa'iideysto oo maaragtay bulshada areadaasi ay ka faa'iideysan doonto. Tijaabadan cilmi baadhiseed ee macadka cilmi baadhista uu sameeyeyna waxaan isleeyahay wax badan bay ka tari doontaa bulshada inay ku baraarugaan inay qamandiga iyo bariiskaba ay ka beeraan Doolacado oo maaragtay wax soo saarka beeraha xoogga la saaro, si at least food security-gii xoogga loo saaro oo cuntadii maaragtay dadku ay maaragtay meelaha kale loo raadsanayay ama dibadda ka imanaysa aan uga baaqsano ama aan u yarayno oo aan isugu fillaano dhanka cuntada. Ahmiyad macnaha maaragtay inaan isku filaansho gaadhno oo maaragtay at least wax aynu soo saarano, aynu cunno, aynu quudano ayay tani faa'iido ka leedahay oo wax naga taraysaa. Sanadkii hore qamandiga waxaa lagu tijaabiyey degmada Beercaano ee west ee gobolka Shabeelle. Tijaabadaasi macnaha macadka cilmi baadhistaa sameeyey. Waxaan isleeyahay maaragtay dadku macnaha in qamandiba laga beeri karo dhulka webiyada. Hadda ka hor qamandiga macnaha dadkeenu inta badan waxaa la yaqaanay un rain fedka ama dhulka macnaha maaragtay inuu beeraha un ku baxo, laakiin in webiyada laga beeri karo fahan noocaasi muuna jirin. Laakiin sanadkii hore Goday baa lagu tijaabiyey, sanadkana degmada Doolacaddaa lagu tijaabiyey. Qamandigu marka totally macnaha aragti ahaan wuu soo bixi karaa, oo hadda intaan anagu ogaanay waxa weeye in macnaha uu soo bixi karo oo bulsho badanna ay ka faa'iidaysteen hadda, oo macnaha maaragtay ay ku baraarugeen in qamandi la beeri karo, oo qaarkood ay noo imanayaan oo ay leeyihin seedkiina siiya, waxaan rabnaa inaan maaragtay ama muxuu ahaa aan badino oo aan qamandi ka beerno Shabeelle iyo mataqaanaa meelaha lamidka ah iyo Beercaani iyo. Marka dadkeenu aad bay hadda ula soo qabsanayaan. Macnaha hadda kahor waxaa loogaa un macnaha in rain fed uu ku baxo un qamandigu unbaa aragti aan la moodayay, laakiin hadda in webiyada laga beeri karo oo weliba large scale oo macnaha badan la soo saari karo iyo hadda la ogaaday. Roobku laba xilli unbuu macnaha maaragtay inaga daaya, waa gugi iyo dayrtii. Qofka maaragtay rain fedka ku beeranaya laba jeer unbuu usoo go-ayaa beertu haddii guga iyo dayrta uu beerto, laakiin qofka webiga ku beeranaya afarta xilliba wuu beeran karaa, afarta xillina beertu way usoo go'i kartaa, waayo biyihiina wuu haystaa, dhulkii oo fertilena wuu haystaa. Marka faa'iidadaasay leedahay oo macnaha dhulkan webiyada haddii lala qabsado cunto badan baa laga soo saari karaa oo qamandi leh oo bariis leh oo weliba macnaha maaragtay aan ku xidhnayn seasonka roobka aan ku xidhnayn, afartaba macnaha waraabkii maadaama ay tahay ya la goosan karo oo macnaha maaragtay 3 bilood maadaama qamandigoo kale uu kusoo go'ayo afar macnaha sanadkii afar xilli in la goostuu keeni karaya.
Deegaanka Soomaalida marka waddanka la eego, fursado waddan kale ka jirin baa ka jira. Kow, webiyo aad u badan baa maraya, dhul aad u badan oo carradu dihin tahay oo la tabcan karana way jirtaa. Laakiin haddana marka aad fiiriso, waxaan cunayna intiisa badan bannaan buu ka yimaadaa. Labadaasi way sir qabanaaday. Berigii hore haddii la odhan jiray dhaqaalaa ma jirana, ganacsato badan oo dhaqaalo fiican haysato oo maaragtay 1000 hektaar iyo ka badan beeri kara iyagana way joogaan. Waxay la quman marka hore haddii la aaminsanayn qamadigu aanu dhulkan hooseeya ka bixi karin, de waynu aragnaa maanta suu ka baxay. Godina uu ka baxay, dowladdaynu joogna uu ka baxay. Waxay la quman maadaama baahidii qamadigu ay jirto oo intaasoo warshad magaalada ay ku taallo oo maalin kasta intaasoo keentaa loo baahan yahay, Nageyle iyo Arsi meelo fogna laga keenayo, webigiina kan yahay, in horta qamadigii la beero. Dowladda waxyaalo laga raba ayaa jirta. Waxaa ka mid ah in kanaaladoo kale la helo. Kanaalo waxyaalo la bilaabay oo la dhisaa jira oo qaarkood ilaa 600 oo hektaar oo waraabin kara ayay dowladdu hadda dhistay. Matooradii ma ka dhiman, matooradiina insha Allah bil gudaheed lagu keenana ku rajo weynaa in dhulkaasoo kale dee qamadigi laga beero. Kaa la beero wuxuu keenayaa qamadi isagoo cusub hadda la soo gooyey, marka warshadda la geeyo, dee ama rooti ha noqdo ama daqiiq ha noqoto ama maaragtay ha noqoto baastabe, tayalaa soo baxaysa oo caafimaadka dadka wax yeelayn. Qamadigan bannaanka inooga imanaya waxaa laga yaabaa intaasoo suna in lagu isticmaalay, fertilizer badan uu isticmaalay, muddo badan bakhaarka uu ku jiray, tayadiisa hoos u dhacdaa laga yaabaa. Marka bal in arrintaas aynu iska kaashano annagu. Marka kanaaladii hadda xafiisku beeru u dhisay, hay'adaha qaab dhisay baa jira, kuwa kaloo lasii dhisi doonaa. Abuurkii inaan keenno annaga waan keeni karnaa, way fududahay. Abuurkii qamadiga loo baahna inaan keenno annaga mas'uuliyaddeeda qaadan. Bacrintii in loo fududaysay ku helaan, bacrin bilaash laydin siin maayo, laakiin tu laga idinka iibiyo fudud. Beeraleyda danyarka waxa tu aan siinayna way jiri, laakiin kuwa ganacsatada ee iibsan karaya say ku soo iibsan lahayn baa noo fudaydin. Cagaftii baa jirta, cagaftii oo deyn ayaa la heli oo laydin fudaydin. 2 sano gudahood, 3 sano gudahood baad iska bixin, sanadkood kala badh baad bixin, labada sane soo haray inta kale aad iska bixin. Marka fursado badan noocaas ayaa jira.
Wuxuu ahaa ujeedkayaga oo aan u nimid goobtan Doolo-Addo inaan soo eegno yacni cilmi baadhista shaqooyinka wanaagsan ee ka wado degmada Doolo-Addo. Waxay ku leeyihiin research center bay ku leeyihiin xaggan, goob cilmi baadhis bay ku leeyihiin oo center aad u weyna. Taasay rabaan, taasoo la rabo in beeraleyda nawaaxigan waxa weeyaan dhulka wax ka beerata in ay baraan yacni cilmi baadhisada kala duwan, hadday tahay dhanka cunnada iyo hadday tahay dhanka waxa weeye waxaan la yidhaahdo xoolo badan, maadaama aaggan ay ku nool yihiin wixii xoolaha ay cuni lahaayeen. Annagu kolley ka bahwadaag ahaan, webiga iga dambeeya hadda waa Gannaale. Se la ogsoon yahay, degmadan Doolo-Addo iyo gobolka Liibaan waxaa mara laba webi oo waaweyn, mid waa Dhaawa, midna waa Gannaale. Waxaan ku sugannahay maanta waa Gannaale weyn, webiga iga dambeeya waa Gannaale weeye. Si aan u yareyno cunto yaraanta ka jirta dal ahaan, gaar ahaan waxa weeye deegaankeenna, in aan bulshadeena uga faa'iideyno webiyadan uu Ilaahay nagu manaystay, sidii bulshadeena ay uga faa'iideysan lahaayeen. Nama hayso baahi biyood, nama hayso, laakiin dadkeenna yani aqoonta oo aad u hooseysa, in aqoonta kor loo qaado oo wixii ay beeran lahaayeen. Isagoo la wada ogsoon yahay, yacni dhulkan hadda kahor waxaa lagu beeran jiray waxa la yidhaha sisinta iyo galleyda. Galleyda, sisinna waxa weeyaan waa shay aad u yar. Hadda waxay bilaabeen in basasha ay beertaan. Waxaa soo kordhay hadda yacni in qamadigii iyo bariiskii lagu tijaabiyey laguna guuleystay. Waxa weeye ku mahadsan yihiin cilmi baaristayaasha xafiiska cilmi baadhista, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Goobtan aan ku sugannahay ee degmada Doolo Ado uu ka bixi karo bariis tayo leh oo haddii la maalgeliyo oo ganacsatada iyo dadka wax soo saaro dowladda ay ku dhiirigeliso, iyagana ay soo saaraan, Ka wax badan ka qaban kara baahida cuntada ee dadkeena, noqon kara mid bedela lacagtii adkeyd een kusoo iibsanaynay bariiska dibadda laga keenayo. Taasi waa guul ballaaran oo run ahaantii maanta dhihi karno waa mid si guud deegaankeena ugu guuleystay, islamarkaana aan rajaynayno in ka xukuumad ahaan xoogga la saaro, mustaqbalkana wax weyn ka bedeli kara bulshadeena dhanka cuntada. Sidaas si la mid ah, waxaa muhiim ah, maadaama aan ku jirno xilli abaar ah oo waqtigan hadda aan ku jirno uu yahay waqti abaar ah, 2da bilood oo soo socotana la filayo in ay abaarta xilli hadda siday tahay kasii xumaan doonto, in calafkaa kala gedisan ay tijaabiyeen cilmi baarista aan bulshada u gudbino, bulshada qaybaheeda kala gedisan ee xoolo dhaqatada iyo weliba ganacsatada, dadka hantida haysta, inay beeraan calafkaasi oo qaab commercial ah ama ganacsi ah iyo qaab xoolahooda inay ku badbaadsadaan labadaba inay u beeraan. Yaan iyadana ujeedkanada ugu muhiim u yahay, ugu muhiimsan u yahay. Maanta waxaan aragnay oo run ahaantii noo suuro gashay in ka deegaan ahaan dhowr nooc oo calafka xoolaha ah oo deegaankan wax soo la qabsan karo, wax soo saar fiican yeelan kara, waqti koobanna ku bixi karo, in aan maanta aragno oo uu ka mid yahay calafkan gadaal naga taagan.
Ajandahan aan ku jirno oo ah dalaggan la beeray, wax soo saarka aan awal hore dhulkan hore looga aqoon jirin oo ay ka mid tahay qamadiga iyo bariiska, oo hadda mataqaanaa si cusub loo soo cusboonaysiiyey, kuwa la qabsan kara dhulkan iyo deegaankan la qabsan karo, cimiladan kuleylka la qabsan karo, bulshada wax soo saarkii ay u baahneed ah in la helo. Waa wax waqti badan iyo maskax fara badan iyo cilmi badan la geliyey, isla markaana natiijadii ugu wanaagsaneed hadda aan dul taagannahay. Marka hore xafiiska cilmi baarista hawshan qabtay degmada Doolo Addo ma haysanin wax adeeg ah oo ku filan oo xiriiriya xafiiska rugtiisa iyo goobtan xiriiriya, gaadiid iyo wax kasta oo mataqaanaa iyo dhaqaale ku filan midna ma haysanin. Dadaal gooni ah oo la sameeyey, taakulayn iyo taageero degmada iyo ay wada sameeyeen xafiiska cilmi baarista degmada Doolo Addo ayaa heerkan lagu soo gaarsiiyey. Booqashadan waxaan filayaa booqashadii saddexaad, booqashadii afraad ayaan filayaa inay tahay. Intaa step step baan ula soconay xafiiskii, annagan u wada soconay. Heerkan in la soo gaarsiiyena waxaa si gooni ah aan uga mahad celinaya Cabdalla oo si gaar ah ahmiyad gaar ah u siiyey in uu wax soo saar dadka la taaban karo oo dadka la tusi karo, isla markaana faa'iido meel xil wareejin lagu sameeyo la gaarsiin kara inay tahay inay maanta gaadho.
Degmada Doolow ganacsatadeedaan ka tirsanahay, beerahana waan ku jiraa, inkastoo weli qamadigaan fahmin oonan beerin. Insha Allah waa idin soo dhaweyneynaa dhammaan waddada dheer ood noo soo qamarteen oo rafka ah, inaad beerahan nagu dhiirigelisaan ood ganacsatadana dhiirigelisaan. Safar dheer baad usoo gasheen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa ayaan darre horta annagoo laba webi dhexdood degan inaan Oromiya qamadi ka soo gadano ama aan Gindhir ama u doonano ayaan darre ahayd, laakiin lama fahamsanayn oo qamadii halkan ka baxaya lama lahayn. Soomaali waxay tirahdaa dhul hagar ma leh, wixii lagu rida wuu soo saari, hadduu aqoonteedii iyo adduunkeedii uu helo uun soo saari. Martida sharafta leh oo nooga timid kililkana waa u mahad celinaynaa. Waxaa kelitoon idinka codsanaynaa, annaga ganacsatadii baana beerana waa la heli karaa, dhib ma leh. Dhulkan horta dad iska tabar yar baa qabsaday beriga hore. Annaga ganacsata haddaan nahay, sokorkeen iyo meel kale wax kasoo iibin baan kusii jeednay. Beer iyo dhul iskumaba tacluujin jirin oo mar dhowan baan naftayda mar dhowaan beerta bilaabay, inkastoonan qamadi saarin. Marka insha Allah dhulkii dadkii tabarta yaraa ee beeraha qabsaday, dowladda waxaan leenahay horta inay marka hore garab siiso, dhiirigeliso, soo kiciso, ilaan dowlad unbaa dadkeeda garab qabato oo dhiirigeliso. Qofka hadduu dhulka haysto hantidina uusan haysanin, dee wuxuu ku dhaqdhaqaaqaba male, waxbana ma tabci karo, nin baaban shidaalkaba heli karin.
Marka dowladda waxaan ku dhiirigelinaynaa iyo qoladiina wasiirada noo yimid oo kililka ka yimid inaad dadkii horta tabarta yaraa la kala dhex galo, iskaashatooyinka garab la siiyo, sida qamadigan lagu beeri lahaa. Qamadiga hadda warshadaha Doolo ku yaalo o dhan, Gindhir ilaa innaga ilaa looga keeni jiray. Dhulkiina hadda Etoobiya abaarta way wada saameysayoo qamadi badan hadda kama yimaadaan. Daqiiqda hadda halka dhulkan laga cuno o dhan hadda waa waxay warshadahanada shiidaan. Awal ilaa iyo Arsabaa laga keeni jiray. Alxamdulilah, tii iyada hadda waa laga baaqsaday.
Annaga kolleyba waa na tuhmaysan oo ganacsi atiinaana tireen. Xaqiiqada markii laga hadlo, annaka baahida maanta aan u qabna qamadiga aad buu u fara badan yahay. Hadda nafteedu la joogo warshadaha waa naga taagan yihiin, qamadi ma haystaan. Waxaan macnaha awal Etoobiya aan ka soo gadan jirnay, sidii loo sheegay Nagila noogu sokeysay iyo maaragtay iyo Gandhar iyo dhulkaasaan ka soo gadanaynay. Wixiina waa iska yar ayada abaaraha waddanka dhammaa la saameeyey, qaal buu iska noqday. Horta baahi badan u qabnaa, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin horta aqoon iyo cilmi. Midda labaad, annaka waxaan abuurno warshad ma kaafin karto. Warshadda maalintii waxay shiidaa 500 oo kiintaal. 500 oo kiintaal markii lagu dhufto 10-ka beri, 5000 oo kiintaalay noqoni. Wax annaga keligana horta wax ma shiidi karno. Midda labaad oo annaka cilladda aan qabno, annaka beere ma lihid. Warshadaan abuuranay, ganacsi aan ahayn, raashin iyo waxaanan ka shaqayn jirnay, warshadaan iska samaysanay. Beer marka aan warshaddii ka samayno oon abuurno ma haysano. Haddii beer wanaagsan oo maaragtay wax soo saar leh, beerahana maanta lama goyn karo. Midda labaad oon iin sheegaya waxaa waaye, wax walba isku day waaye. Awal dhulkan waa jiri jiray, intaasoo sano uu jiri jiray, wax nacfi oo badan kama soo bixi jirin. Xoogaa geleyaa lagu abuuri jiray. 3dii sano ugu dambeysay basalaa lagu dhigay, mar lagu khasaariyey, mar lagu faa'iidayba, basalo badan aa ka baxay. Basalahaas ma aha dadka beeraha leh ma abuuranin, dadka ganacsiga oo Doolo waa abuurtay, maalgeliyey, way fahmeen oo ragaa meel ka imaadoo basasha abuuray. Annaka inaan horseed u noqono diyaar baan u nahay, inaan abuurnana diyaar baan u nahay. Keliga innaga waxaan abuurnana wax tari mayso. In horta bal tijaabada aan bilownay dhul fiican, dowladda waxaan ka codsanaynaa dhul fiican oo wax soo saar leh. Haddii annaka beer ma qabnay, in lagu wareejiyo.
Dalagyadan lagu guulaystay ayaa wax badan ka tari doona yaraynta qamadiga iyo bariiska dibadda laga soo geliyo, islamarkaana kor u qaadi doona damaanadda cuntada.
Hantidan aad haysaan keligiin malihi, waa laydinla leeyahay. Ummadda uga faa'iideeya oo beeraha geliya oo cagafta geliya. Dadkii shaqadan qabtay inaanu mahad celiyo. Cilmi baarayaashii shaqadan qabtay aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo fiican baad qabateen, halka ka sii wada. Intani in ka fiican baa laydinka rabaa inaad sii qabataan. Kuwa xarumaha kale joogay laftooda shaqooyin tan la mid un bay wadaan, waanaan araguna. Idinka laftiinu waad mahadsantihiin, shaqooyin baad qabateen. Kuwa hore loo soo arkay way jirtaa, kuwa la arki doonana way jiraan. Xafiiska beeraha, maamulka degmada, maamulka gobolka, hay-adaha kale ee maaragtay beeraleyda garab istaagana taageerayna, iyaguna way mahadsan yihiin. Ganacsada iyaga laftooda soo booqday ee xataa damac inay wax beertaan qaba laftooda way mahadsan yihiin. Qofku markuu dariiqa inuu ku raaco uu rabo, waanadu mahadnaqdo. Hadday xagga beeraha noo raacayaan way mahadsan yihiin, iyaguna waana soo dhaweynayna. Aad baad mahadsantihiin.
Dareen iyo aragti ah inaynu macnaha tijaabooyinkan la sameynay aan ka faa'iidaysano oo bulshadeennu macnaha maaragtay cuntadan dibadda inooga imanaysa aynu iska yarayno oo cunto aynu inagu la soo baxnay aynu kala soo baxno macnaha dhulkeenna oo aan quudanno. Yaa maaragtay fariin aan rabaa inaan gudbiyo. Doolacadda ha noqoto, Goday ha noqoto, meelaha webigu uu maro ee potentialka ah hadda ka horna aan maaragtay la manaafacaadsanin, wax soo saar badanna aan laga samaynin, inaynu bulshada ku baraarujino in wax soo saarka beeraha xoogga la saaro oo aynu cuntadii iskaga filaano inagu, waxaynu cunno aynu la soo baxno. Bariiskii oo maaragtay afar nooc ah ayaa hadda Doolacadda lagu tijaabiyey. Ya afartaa noocee la tijaabiyey macnaha waa lasii badin karaa. Beeralaydiina hadda loo gudbiyey, beeralaydiina macnaha intay sii qaataan oo siirkii mataqaanaa la siiyo, ay iyaguna beeraan oo ay soo saaraan. Bariiskii dibadda inooga imanayay baaban ka maarmi karnaa, oo hadda markii la isbarbar dhigay kii dibadda ka imanayay iyo kan cilmibaaristu samaysay, uu kani ka nafaqa badan yahay oo uu ka faa'iido badan yahay. Marka kan dhulkeena ka soo baxaya ee macnaha maaragtay biyihiina aan haysano, dhulkiina aan haysano, siirkiina aan haysano, laguna tijaabiyey dhulkii, isbarbardhigna la sameeyey macnaha brotiinkiisu sida uu yahay, inaynu beerno oo macnaha bariis aan ka soo saarno waddankeenna.
Marka annagu ka xafiis ahaan, xafiiska horumarinta waraabku, waxaan rabnaa abaar buu deegaankeenna, abaar baa jirta deegaankeenna, sidii bulshadeena looga samatay bixin lahaa abaartan ugana faa'iidaysan lahayn biyahan Ilaahay nagu manaystay. Waxa weeye in shaqo integrator ah oo waxa weeyaan aan annaga iyo bahwadaagtu aan iska kaashanno, xagga hadday tahay wax soo saarka cunnada hadday tahay iyo hadday tahay xagga waxa weeyaan calafka xoolahaba, in aynu bulshada ka caawinno qaabkii ay wax soo saari lahayn, mootoradii waxa weeyaan la siiyo, kaanaaladii loo dhiso.
Annaga ka xafiisan qorshe waxaa noogu jira dhaawa oo kale inaan ka samayno small scale irrigation, aan ka samayno kanaalo iyo command areagii in loo sameeyo si kor aan ugu qaadno wax soo saarka dhanka xoolaha, dhanka maxaan ku dhahday cunnada iyo dhanka waxa weeye calafka xoolaha baan kor ugu qaadno. Intaa waxaa noo dheer in beeraleyda capacitygooda kor loo qaado, tababaro kala duwan la siiyo. Of course, waxa weeye annaga kuma lihin scheme ballaaran kuma lihin. Xaggan waxaa jira qaxooti baa degan Doolo Ado, qaxooti ka badan ilaa 200,000 baa degan. Dadkii baa host gareeyey, yani host communityga xaggan deganaabaa host gareeyey. Waxaa jirta mashruuc aad u ballaaran oo Ganaale ay maalgelisa hay'adaha kala duwan, UNHCR iyo hay'aduhu ay maalgeliyeen, kaas inaan ka wada shaqeyno sidii waxa weeye bulshada kale host gareysa ama waxa weeye dadkan walaalahooda ee qaxootiga waxa weeye soo dhaweeyey in iyagana ay faa'iidadii ay helaan.
Ka xafiis ahaan, ka xafiis xoolo ahaan, horumarinta xoolo dhaqatada haddii aan nahay, kaalintanada waxaa weeyaan inaan laba qorshaba aan qaadano. Qorshaha koowaad oo ah inaan bulshadii wacyigelino oo si community based fodder production ballaaran loo sameyn lahaa deegaanka oo dhan. Goobtan Dolo Ado iyo Shabeelle iyo muxuu ahaa gobollada webiyaal kale ku habboon aan ballaarino oo bulsho fara badan oo calafka beerayso, annagoo kaashanayna maamulka degmooyinka kala gedisan ee goobaha ay webiyada ku yaalaan ah iyo muxuu ahaa dadka deeq-bixiyaalka ama hay'adaha kala gedisan ee ka shaqeeya qaybta beeraha ka shaqeeya, annagoo kaashanayno in bulshada lagu wacyigeliyo inay soo saarto calaf aad u ballaaran, calaf aad u ballaaran oo xoolaheena lagu badbaadin karo oo adkeysiga dhibaatada abaartana bulshadeena aad wax ugu tari kara in la helo.
Waxa aad maantana tusaysaan naga hay'ad baan nahnay, hay'adahana bulshada proposalada la qoro waxaa laga qoraa bulshada. Weli bulshada maana arkin intaan maaragtay maxaa yidhi proposal aan ka qorayna dhahaye bariisaan u baahannahay ama khamadi inaan beerna u baahannahay, tijaabin aan gal. Waxaa hadda u badan oon hadda maxaa yeelay aan dadka markaan la kulmaynay xilligan la joogo hadda haddaad wax kasta la akhriyo waa xilliga basasha loo diyaar garoobayay. Ilaama waxay og yihiin Soomaali waxa weeyaan aqli ku garaadlama waa indha ku garaadla. Wixi ay aqaanaan marka iyada basal maadaama ay suuq leedahay oo xilligeeda ay tahay hadday la tuso, laakiin kan inuu suuq leeyahay ooba suuqiisi xitaa meel kale aan loo aadayno, magaaladaba uu maaragtay Soomaalida bes ay u tahay suuq. Waxa weeyaan wax aad loogu farxo ood maaragtay na tusteen. Annagana bulshada inaan ka dhaadhicino waan ku dadaalaynaa. Ka hay'ad ahaan waxa weeyaan waxaan ku dadaalaynaa insha Allah haddii aan maaragtay packagekii ayna siiso cilmi baarista maxay dalaga kan ugu fiican ee soo baxay, basasha la beerayo ee hadda ay beerayaan dhul ka mid ah, annagoo la kaashayna xafiiska beeraha iyo cilmi baarista iyo iskaashatooyinka iyo maxaa yeelay iyo hay'adda UNHCR intaba inaan dhowr hektar aan gelino ayaan maxaa yeelay ku dadaalaynaa sis hadda xilligan la joogo. Hadda waxa weeyaan hadda waxaa noo soo go'eyso waa dadka dalag usoo go'ayo waxa weeyaan waa galley iyo sisin. Xilligan hadda la joogo waa labada u badan haddeertaan. Maxaa yeelay tii ayaad ahayd galleydi wayba cunayaan, sisintii sideen yeelnaa bay maxay nagu yara adkaatay. Tii aan laftinkeeda aan u raadinayno inaan suuq geyn aan u helno qolo aan maxay ahayday laftinkeeda aan soo wadnay inaan inta keenna aan ku tala jirnaa jirto oo maaragtay iyadan maxay ahayday inaan inta keenno naga maxay naga aan maaragtay naga ballan qaaday oo inay sisinta iibsadaan. Marka waxaa weeyaan aad baad u mahadsantihiin xafiiska cilmi baarista. Waxaa bes oon idinka codsanayna waxay tahay inaad nagu caawisaan dalaga midka ugu fiican. Dadkeena waxa weeyaan Soomaali markaan kule indha ku garaadla waxay ku khasaaraan hadhowta way ka cararayaan. Marka midka ugu fiican ee la tijaabin karo packagekiisa wata inaad noo soo dhaweysaan, annagana ka hayd ahaan inaan invest garayno, haba yaraate 10 hektar ba ahaatee aan ballan qaadayna insha Allah.
Macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha kuma koobna keliya dalagyada kala duwan ee uu ka mid yahay qamadiga iyo bariiska. Waxaase kaloo barbar socda soo saarista tijaabooyin la xidhiidha calafyo kala duwan oo waxtar u leh xoolaha, islamarkaana wax lagaga qabanaya abaaraha soo noqnoqda.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha.
Sibeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.